Reer Kismaayo si fiican baad noo marti qaadeen, si fiican waan ka sheekayn doonaa. Waxaan odhan doonaa xaggii harkan ayakaa fadhiisay, cadcaadina annaka naga hor dhigeen. Malaha waxaa is leedihin reer Jabuuti meel kululay ka yimaadeen. Waa run, magaalada Jabuuti baa inaga kulul, ininkaa naga qabow. Anu kuleylka waa fahmay. Xuseenna Boosaasuu ka yimid, Cabdiraxmaan baa Hargeysa ka yimid, Sheekh Cabdiraxmaan amaani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Amaani Xuseen waa la naqaanaa kuleylka, waa iska naqaanaa. Dhegaysta, mid maalin qayilaya oo qaad cunaya, sigaar nacabaya ayaan markaa meesha anigoo marayaba ku soo baxay. Waa magaalo magaalooyinka waddankeenna ka mid ah. Markaasuu yidhi, war waa kan wadaadkii reer Jabuutiga ahaa. Anuu wadaadkan iyo wadaad kala sheekh kaluu yidhi, ani wadaadkan iyo wadaadka hebel la yidhaha baan taageeraa. Markaasaan ku yidhi, taageeradu sidan ma aha, hadda adigii baaba qayilay oo dayacane. Taageerada culummada la taageerayo maaha qaad iyo sigaar wacdiga lagu dhegayste, waa isbeddel. Waxay culummadu inoo sheegayaan waa inay nolosheenna ka muuqato. Salaadda waa inaan ku dadaalno, gabdhuhuna asturka waa inay ku dadaalaan, dhallinyaraduna dhaqanka wanaagsan waa inay ku dadaalaan, masaajidda waa inaan camirno, dacwaddiiyo diinta aan ka shaqayna. Ayaa sidaa u diyaara? Insha Allah dhahada. Allah hadba intaan inaku aan isbaraarujinno, een khayrka isku sheegno, ee khayrka isdhaafsanno, ayaan khayr ku sugannahay. Dadka Ilaahay jecel yahayna waxaa lagu garataa dad baraarujiyo oo khayrka u dira Ilaahay, dad baraarujiyo khayrka u sheegu Ilaahay u diraa. Qorshaha yagu ma ahayn magaaladan inaan imanno, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo weecanno oo nisoo buuqanno magaaladan Kismaayo. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan ba 2008-dii baan imanay, yacni 17 sano kadib. 17-kaa sane een kala maqnayn, imisaa dad dhalatay, imisaa dad dhimatay, imisaa dad bukootay, imisaa adduunyo isbedeshay, imisaa aakhiro tagtay oo adduunka aanan joogin. Jamaacaddii markaa nala socotay saddex nin ilaa laba nin way dhinteen, Allah u naxariistee. Marka kulligeen walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa waa wanaag. Qofka bini aadamkuna wanaag buu rabaa. Waliba mujtamaceennan dhallinyar baad u badan tihiin, dhallinyaro. Xagga haweenkana dhallinyaro iiga muuqata, xagga wiilasha iyo maarataana raggana dhallinyar baan u badannahay. Haa, dhallinyar baad u badan tihiin. Lidaalika ninka qofka dhallinyaradu waxa uu mar walba rajeynayaa mustaqbal wanaagsan inuu helo, nolol wanaagsan, shaqo wanaagsan, qoys wanaagsan, ilmo wanaagsan, dowlad wanaagsan, dal wanaagsan. Wax wada wanaagsan baan rabnaa, soo maaha? Wanaagga aan doonayno o dhanna ayaa inoo haya? War ayaa inoo haya? Bal mar keliya Allah dhahada, Allah. Wanaaggaan doonayna ayaa inoo haya? Allahu rabb alcaalamiin baa inoo haya. Cid kale waxba inooma hayso. Hadday nabad noqotona nabadda Ilaahay baa ku haya. Hadday caafimaad noqoto caafimaadka Ilaahay baa haya. Hadday arsaaqad noqoto arsaaqadda Ilaahay baa haya. Qofka bini aadamku wuxuu haystana Ilaahay baa siiyey. Waxa qof walba ka maqan uu tabanayana Ilaahay baa u haya. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi. Ilaahay waxa uu ahaaday khazaa'inu samaawaat, khazaa'inu kulli shay. Wax walba Ilaahay jala wacalaa agtiisa ayay yaalin. Hadday caafimaad tahay Ilaahay agtiisuu yaallaa. Hadday arsaaqad ay tahay Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday nabad ay tahay nabadgelyadu Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday maxabad tahay maxabadu Ilaahay bay ag taallaa. Wax kastoo bini aadamka wanaagu qofku doonayo ka u hayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay uu bixiyana cidna ma celin karto. Wixii Ilaahay uu bixiyana cidna ma celin karto. Wixii Ilaahay caza wajalla uu celiyana cidna ma bixin karto. Qofka bini aadamka sida Ilaahay uu qadaru Alla ugu talagalay cidna kama bedeli karto. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac, isagoo markaa nebigu daabadiisii uu fuulaya, gaadiidkiisii fuushan, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday uu nebiga gadaashiisa saaran yahay, ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka," buu nebigu ku yidhi. Yaa ghulaam, kan yarow, erayo ayaan ku barayaaye erayadaa si fiican u ilaali buu nebigu yidhi, oo dhegayso.
Ilaahay ilaali oo amarka Ilaahay adigu ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ilaahay amarkiisa ilaali buu nebigu ku yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay jalla wacalaa waa kula jiraa, waa macaaga, uu ku arkaya, uu ku maqlayaa. Ilahay waxba kama qarsoomo. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu yidhi. Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali buu nebigu haddana sii raaciyey. Tajidhu tujaahaka baa nebigu yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay waad ka helaysaa. Ilaahay meelna kama maqno. Haddaad cirka tagtana Ilaahay wuu ku arkayaa, haddaad dhulka gashana Ilaahay uu ku arkayaa, haddaad badda gunteeda gashana Ilaahay uu ku arkayaa, mugdiga haddaad wax ku dhex samaysa Ilaahay wuu arkayaa, fagaaraha haddaad wax ku samaysa Ilaahay wuu arkayaa. Laa yakfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samadana waxba kagama qarsoomaan, arlada dusheedana waxba Ilaahay kagama qarsoomaan, waxba Ilaahay kama qarsoomi karaan. Marka Ilaahay caza wajalla amarkiisa haddaan ilaalinno, inankana Ilaahay baana ilaalin. Markaa buu nebigu sii raaciyo, wuxuu ku yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka buu nebigu yidhi. Hadday dadka oo dhan khalqiga Ilaahay abuuray, jin iyo insi, hadday iskugu kaa tagaan inay wax ku taraan, waxay ku tarayaan ma jirta buu nebigu yidhi, wax Ilaahay kuu qadaro meel ku yaallay mooyaane. Hadday is yidhaahdaan addoonkaa dhib u geystana, kuma dhibi karaan buu nebigu yidhi, ilaa dhibaato hore lagugu qadaro Ilaahay kuu qadaray inay kugu dhibaan mooyaane, tu xaggooga ka imanaysa kuguma dhibi karaan buu rasuulku yidhi. Muxuu nebigu sidaa u leeyahay? Yar fadhiista, in yar fadhiista walaal, ismaqallo, yar fadhiista. Dad badan baa inaga dambeeya, iyakuna ha maqlaan ho arkaana. Yar fadhiista ininkoo ralli, adeerayaal, ii fadhiista adeerayaal. Maasha Allah, Allah ina aqbalo. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad u timaadeena, yar fadhiista insha Allah. Markaa buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam: ruficat alaqlaam, qalamkii waxa lagu qoray waa la kor yeelay, wa jafat isuxuf, khadkiina warqadda waa ku engegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalankii waa la kor yeelay, qalankii maqaadiirta lagu qorayey waa laga qaaday meesha buu nebigu yidhi. Warqaddii lawxul maxfuudkii khadka lagu qorayna khadkii waa ku dul engegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa qofka bini aadanka waxa ugu qoran wax ka bedili karaa ma jiro haba yaraatee. Xataa jiniya insiya malaa'igtu hadday iskugu kaa yimaadaan, sida Ilaahay adiga kuu garto, Ilaahay kuu qadaray, cid kaa bedeli karaysa ma jirto walaalayaal. Marka noloshan adduunka Ilaahayna keenay, maxaa markaa Ilaahay naga doonaya? Ilaahay waxau naga doonayaa adduunka dusheeda inaan xuquuqda laynagu leeyahay aan iskaga gudno adduunka laynoo keenay. Daar adaa alxuquuq bay culammadu yidhahdeen. Adduunyadani waa daartee? Waa daarta xuquuqda qofka bini aadanka lagu leeyahay uu iskaga gudi lahaa weeyaan adduunyadu. Xaqa koobaad ayaa kugu leh? Ilaahay ku abuuray baa kugu leh, inaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay aada jeclaato, Ilaahay aad ka xishooto, Ilaahay aada rumayso, Ilaahay aad tala saarato. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu iniigu lahaa inaad kaga xishootaan, war Rabbigiin ka xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay waan ka xishoonnaa. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xishoodka Ilaahay ka xishooda aan nileehay maaha saaad u fahamteen, i dhegaysta buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay aan ka xishooda aan inileehay waxa weeyaan buu rasuulku yidhi, madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisaan ood Ilaahay kaga xishootaan, iyo caloosha iyo wixii hareeraheega ana waa inaad Ilaahay kaga xishootaan, waa inaad aakhirada iyo qabriga iyo su'aasha qabriga iyo cadaab alqabriga waa inaad iyadana xasuusataan ood ku tala gashaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yar aamusoo dhegaysta insha Allah, haweenkuna ha is aamusiiyaan. Deedna markaasuu ayuu nebigu eg madaxa iyo wuxuu weeleeyey Ilaahay kaga xishooda waa maxay? Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxa araggii baa ku yaalla. Madaxa maxaa ku yaalla? Maqalkii baa ku yaalla. Madaxa maxaa ku yaalla? Maaragtaane carabkii iyo hadalkii baa ku yaalla. Madaxa maxaa ku yaalla? Caqligii bini aadanka ku rakiban. Marka qofka bini aadanku waa inuu ka cabsoodaa Ilaahay caza wajalla, Ilaahay ka xishoodaa, khaasatan dhallinyarada. Intaan yarnahay baa la rabaa Ilaahay si fiican inaan u adeecno oon u garanno, si maalintaad weynaata adiguna Ilaahay jalla wacala uu kugu gargaaro, Ilaahay kugu gurmado. Nin culammadii islaamka ka mid oo salafka ka mid ah ayaa 100 buu gaadhay cimrigiisu, 100 iyo dheeraad, laakiin waa 100 jir sida 20 jirka u hadlaya, waa 100 jir sida 20 jirka u socda, waa 100 jir sida 20 jirka u kacaya.
Waa 100 jir sida 20 jirka u xoog leh. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, maxaad cuntay baa lagu yidhi, waa adigan gaboobi leh, dhaqaaqi leh. Markaasuu yidhi, cunto ma cunin, dawana ma cuninay, dhegaysta. Xafidtu Allaha fii siqarii faxafida Allaahu fii kibarii. Yaraantaydii intaan yaraabaan Ilaahay amarkiisa ilaaliyey, markaan weynaaday xooggaygiiyo awooddaydii Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi.